Shalayna waa kuwii noo soo fadhiistay. Talafiif baan tegaynaa ilaa generaaladii bilayska oo shacbigii ka dhexlay. Talafiif baan ka quraacanaynaa. Shalay waxaad maqlayseen nin kaloo la odhan jiray Al-Shabaab ahaa oo iminka malaa wasiirka cadaaladda ah waxbuu ahaa, diintii awqaafta miyuu waxbuu yahay. Addis Ababaan ka soo quraacanaynaa. Eeg, waa furo maalinta Sheekh Shariif oo kabadda casa xidhan yidhi Addis Ababaan ka soo quraacanayaa, maxaakiim baanu nay. Qolo kaloo ka dambeysay oo muxuu ahaa magaciisa, muxuu ahaa kii Indhacde, Addis Ababaan ka soo quraacanaynaa. Shalayna waa kuwii ka soo quraacanayay Talafiif. Hadeeg Talafiif, Robow shalay Addis Ababa ka soo quraacanaya. Shalay oo dhanna innaga gaala ahayd. Hargeysa waa la gaaloobay, dhiigooda la daadinaya, waa dhadhadha, kufaar weeye, baba weeye. Waa magaalada Muqdisho quraata, cid kale soomay raacaynin marka laga reebo degmadii yarida Laascaanood ee qoladii Dhulbahantay dee iyagu ka yar xanaaqsanaay, ka yar xanaaqsanaay. Way kula daarteen oo talabaad dagaalku adduunyada meel ka socdo Dhulbahanta soo garanaya, isagu iska dee uu shiitamayay. Berigii Ingiriisna waa kii shiidku ku bilaabay. Israa'iilna inay Carabta iyo inay Yahuudi ta midna ma kala yaqaana isagu. Haddaad maqlaysa Islaam iyo gaal iyo wax ka sheekeynaya qolada Dhulbahanta, iyaga dee iyagu way golaaftamayaan. Laakiin qoladii Muqdisho kasoo shiitamaysay ee aan Kismaayo iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland midna aan dadku kasoo shiitamin, ee dadka naaraha marku gurta, emar maxaakiima, emar dadka Islaam ku laynaysaa, emar dadka Yuhuud ku laynaysaa, runtii dee waa la yaab, waa mucjiso. Laakiin maanta waxay la yaabay carruurtoodii baa dee iswada wareysanaysay. Carruurtoodii ayaa runtii dib isu wada wareysanaysa, waxay isweydiinayeen arrimo la yaab leh. Markuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlay Aljasiira, waa markaan intaan idinku lahaa ilaa habeenkii u horreysay, wardhaga ha u dhigana, Israa'iil baa la doonaya in laydinka xadee. Waa laynagu haystaa in laynaga xado cilaaqaadka Israa'iil baa laynagu haystaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay Israa'iil inuu beri xiriir la samaysan karo, beri inay dhici karta Israa'iil iyo Soomaaliya inay xiriir.
Waa dooda ugu weyne maanta Muqdisho dhex taala ee carruurtii Hawiye, intii daacad ahayd iyo intii fish and chipska ahayd iyo intii Muqdisho iyo Kaasa Balballaara iyo Kaaraan. See waayo odayga Aljasiiru ka hadlee shalay ma noo sheegino gaala ina yihiino kuwan ku shahiidayno janna ku galayno. Munaafiqiintii maaha, carruurtii baa tiri safka loogu yeedhay ee calaamada buluugga loo dhiibay ee la yidhi Hargeysa lagu shahiidaya ayuu yidhi cilaaqaad Israa'iil, cilaaqaad weli lamaanaan yeelane, laakiin dhowaanaan la yeelano waa iska caadi hadday de annaga nala heshiiyaan oo ka yimaadaan sidii de Abi Axmed. Abi Axmed waa iga arabgaal, walaalkiis waaye, waa wiil Mudullood, Hiiraab waaye, halkan unu kaa ku soo dhowin adeeg. Halkan waxay rabaan inay dhahdaan shalom shalom Nashvilta ante Netanyahu waa igar murursade, harag baan ku soo dhoweynaynaa, muufa iyo cambuulaan maanta u karinaynaa, shalom shalom shalom, xeebta Liida ku dabaalanaya. Soo intaasun maaha, shib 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 iyo sharafkii lagu ciyaaro taalada nabartii Xaawataako oon in lasoo hor istaago lagu hor ciyaaro samayno yaa nugu haysatiin mahayno habartey ka tag abkay dowladila guri dadkood muulta ahaa. Haddaad Etoobiya la baxsatood Afrikaanka la dusto, Israa'iiliyiinta Maraykanku nimanna lagala hoos bixi kara maaha. Haga yaabin intaa horta mee shacbiga dhalinyarada hadda afka iyo lahjadaa ugu sheegayahay nimanku carruurtoodii baa ku fahantay Muqdisho dooda ugu weyn.
In the past.
Waa banaanbixaynay, waa qaylinaynay, dhulka isku garaacaynay, waxaa dhahaynay Yuhuud waa Somaliland. Maantay maxaa dhacday? Maanta waxaa dhacay waraysigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga qaaday, wuxuu ku sheegay in Israa'iil ay tahay wadan Qaramada Midoobay qayb ka ah, laakiin hadda dowladda Soomaaliya xiriir eela laheen, waqti walbana ay xiriir la yeelan karaan Soomaaliya Israa'iil. Maxaa u mudaharaadeynay? Maxaa u qaylinaynay? Maxaa u
Igaarkey beriisaa laysku looynooyaa, adi ma fahantid. Adeera Xasan beriis lee doonaya, anukuna beriis lee doonaynaa, waa intaas. Adeera Xasan dabaqya dhaadheer oo Muqdisho ka dhisuu doonoyaa, unukuna dabaqya dhaadheer oon Somaliland ka dhisnaan doonoonaa. Diinle intee ka soo gelay? Amxaar iyo kaasta iyo baarjo iyo xafajo iyo injir intee ka soo gelay?
Wixii aanu ka soo helaana lagu qabsanooya. Diin diin intee ka soo gelay? Ilaah ma kuu gargaara mise gidigida camal uu kuu rida? Hadduu kuu gargaaro, diin diin le ka baxeeya beenta. Siyaasad iyo diin meel ma wada galooyaan. Cuntaa la isku dilooyaa. Awowayo Kuwaale iwad.
Rafaadeyne Israa'iil yuhuud waaye, ciddii xiriir la yeelatay yuhuud waaye. Maanta tama u dambeeday? Maantay tam yaa u dambeeday? Calaa kulli xaal, war kaloo weyna soo socda Soomaaliya. Videos hala share gareeyo. Banaanbixii, qayladii, rafaadkii, dadka muslimiinta ahay la gaalaysiinayey, dadkii la dhahayay waa la gubaa.
Waa iska caadi wey haddiina lagu helo jannaanunay. Jannadii cadaabta waxaa haya Ilaahay adduunyadan abuurtay, jalla shaanuhu, rabu samaawaati waalardi. Laakiin waan ka xumayda inay banaanka usoo saaraan oo xeebta liidanka usoo saaraan oo warta nabadii Xawataaka ku istaajiyaan oo fiila Wardhiigle horteeda lagu tumo oo cadceed oo rafaad oo dhibaato oo aakhira iyo janno iyo diin iyo gaalo la gubooyo iyo Isaaq la gubooyo iyo Somaliland la gubooyo iyo Boorama la qarxinayo iyo I'm sorry, but I'm glad inaad fahantay maanta. Good inaad fahantay.
Maxaa u mudaharaadeynay? Maxaa u qaylinaynay? Maxaa u rafaadeynay? Israa'iil yuhuud waaye, ciddii xiriir la yeelatay yuhuud waaye. Maanta tamaa u dambeeday? Maantay tam yaa u dambeeday? Calaa kulli xaal, war kaloo weyna soo socda Soomaaliya. Videos hala share gareeyo. Banaanbixii, qayladii, rafaadkii, dadka muslimiinta ahay la gaalaysiinayey, dadkii la dhahayay waa la gubaa. Maantay ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay, madaxweynihii sharafta lahay, in beri Israa'iil iyo Soomaaliya xiriir yeelan karaan. Adi hadal makuu banaana marka?
Waa caadi de, it's okay. Wiil Soomaaliya maahino, Israa'iil dowlad caalam ka mida maahino, caadi waay. Shalaan ku lahayn waa caadi, maantaan ku leenahay waa caadi. Xasan inuu cilaaqaad la gala caadi waaye. Shalaan ku lahayn war wiilka Itoobiyaanka iyo Amxaar iyo Tigrey iyo Orthodox iyo Meleleek iyo cadow iyo soo jireen iyo injir iyo barjo iyo waxaad ka sheekeynaysa maahino. Dowladda riskeena cilaaqaad lala yeesho caadi waaye baan ku dhahay. May, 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 gaal waaye, injiru leey adeer Xasanaa nagu dhahay. Haye, markii dambena waxa lagu yidhi dibadda uu soo bax, yacni Xaawataaka kaalay, xeebta Liido kaalay. Xasan Abi Axmed waa igaar Mudulood, waa igaal, waa igaal Hawiye, shab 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 shab. Hahe, laakiin maridagow anaa istagay, mar labaad idegee anaa istagooyaa. Waad fahantaan malaynaya. Am glad inaad fahanteen. Iwad waa la isku fahmay wixii, waa la is akhristee. Xataa Xamar baa isfahantay lafteeda, is akhrisatay. Xamar iyo Hargeysa hore isu akhristeen, laakiin imka Xamar lafteeda is akhrisanaysaa. Ha is akhrisanaysaa.
Adiga hadal ma kuu bannaano. Dadaa gaalaysiisay, dadaa islaamka ka saartay. War Soomaaliya, siyaasadda bar.
Hadda astakfirulaysa ma la dhaha, ma la astakfirulay.
Dadka muslimiinta ahay la gaalaysiinayey, dadkii la dhahayay waa la gubaa. Maantay ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay, madaxweynihii sharafta lahay, in beri Israa'iil iyo Soomaaliya xiriir yeelan karaan. Adi hadal ma kuu bannaana marka? Adiga hadal ma kuu bannaano. Dadaa gaalaysiisay, dadaa islaamka ka saartay. War Soomaaliya, siyaasadda barta. Hal ilaa wax ku aragtiin meeshaan anaa fadhiyo. Wixii update ah, wixii falaanqa ah, halkaana kugu sheegi doonaa.
Shacabka reer Puntland.
Shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, shaashada.
Shacabka reer
5 maalmood waxaan lahayn Yuhuudda xiriir lalama yeelan karo, Somaliland waa ku gardaran tahay, Somaliland inay Yuhuudda maanta ay soo dhaweyso qaladay ku tahay. Xataa xubnaha dowladda ugu sarreeya uu madaxweynuhu ka mid yahay wuxuu noo fasiray Yuhuuddu inay doonayso dhul Falastiin in ay ka rarto, Soomaaliyana keento. Sidaa darteed ay go'aan gaareen in aynan xiriir la yeelan doonin. Dagaalaan galnay, Somaliland aan hiifnay, Yuhuuddii dagaalaan la galnay. Madaxweynihii baa waraysi bixiyey telefishinka Aljaziira qaybta Carabiga ayuu la hadlay. Bal ka warrama waraysiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii arrintan Israa'iil wax laga weydiiye, wuxuu yidhi Israa'iil waxay ka mid tahay, xubin ka tahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, xiriir hadda ma lihin.
Ma lagu shahiidayo? Gaalmahayno ma la qabanayo? Ma la dilayo? Ma la gubaayo? Dadka ma la qabqabanayo? Muqdisho, Villa Soomaaliya ma loogu daadanayo? Markuu soo noqdo ma la cunayo? Ma la goosgoosanayo? Muufa camal ma loo dubaayo?
Xalwa Kismaayo ma loo cajiimayo? Macsara ma lagu shubooyo? Dab ma lagu qabanayo? Diintii ma laga baxaya Muqdisho mise diinta waa lagu jirooya? Islaam ma lahaanayo? Aakhira jannada ma lagu galaayo? Xasan Villa Soomaaliya ma loogu daadanayo? Islaamka awa? Waryaa shahaata, war islaamkii hodan ku noolaa me? War islaamkii Wardhiig la joogay me? War islaamkii Cabdilcasiis joogay me? War islaamkii Bakaaraha joogay me? War Kaaraan yaa ku nool? Abgaalkii joogay ahawa? Islaamkii awa? War dadkii muslimka ahaa awa? Intay naga xigaa? War shahaadanaya ma jooga miya? War masaajidkii isbaysiga cidi kuma jirta miya? War muslimkii unukana cunaaye na gubaayi intee joogi? War ilaah ma ka yaabtiino? Muslimkii ahaa oy la is akhristay miya? Nabad sheekada.
Laakiin waxaan diyaar u nahay inaynu xiriir la yeelan oo berriba xiriir ayaan yeelan karnaa. Wuxuu ku sifeeyey in xiriirkaasi uu yahay xiriir ay dowladdiisu aad u danaynayso. Waa isla daawo doonaa, waanu wada arki doonaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbinayaa. Dharaar aan fogeyn hadal kale oo aad ka yaabtaan ayaad hoggaanka Xasan Sheekh Maxamuud ka maqli doonta.